Mid ka mid a youtuberada ugu weyn waa magaciisa Asad, Asad Xaajiyo. Waxaan leenahay soo dhawow Asad Xaajiyo ya Asad, Asad, Asad Kingo Asad, Asad, Asad. Wow, wow! Haye, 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 haye! Hala sigto hees, waa sii wadanaynaa. Haye, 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 Sihab. Haye, si
Caawa adaga aroosaa la keen waa yaabaya.
Asad Xaajiyo sida
Horta saad ujeedaan, ninkii dhalinyarada youtuberkii Asad Xaaji uu ahaa magaalada Muqdisho maalmahan dambe aad ayuu macnaha waxaa weye ugu dalxiisay. Xalay waxaa dhacday aroos ka mid ah aroosyada yani waxaa weeye ka gaarsiida waxaa weeye soonka ka hor, maadaama annaga aan nahay haddaan ragga nahay, macnaha Xalimo Soonqaad iyo Faadimo Soonqaad, maadaama ah waxaa weeye arooska aan kaga sii gaarsiino intaas kakaftane ee aroosyada yani waxaa weeye yani isdaba joogga ee Muqdisho ka dhacay mid ka mid ah ayuu wuxuu ka codsaday inuu halkaasi kaga qayb galo arooskaas meesha ka dhacayo, weliba isagoo ka codsanayo dhalinyarada Shaadiya iyo Cabdullaahi inuu yani waxaa weeye kasoo qayb galo arooskaas. Way u ogolaadeen. Weliba meeshii yani lagu mashquuli lahaa, entertainment ee u noqon lahayd labada fanaan ee waxaa weeye reer Muqdisho ee yacni qof dad kale u bedeshay aysan hadeertaan haysanin oo masraxa, maadaama hobolkeeni weynaa ee Dayax Dalnuurshe aan leenahay waxaa weeye we feel you, yani at the bottom of yani our hearts. Geeridii ku timid kadib xaaskiisa waxaan arkayna inuu xogoo dismiss qaatay. Arooskii uu ka qayb galo Shushu Cabdalla inuu ahaa aroos yani waxa uu ku qasbanaaday maadaama iyada codsi ay ka gudbisatay, laakiin ilaa iyo haddeertaan waxaa masraxa la wareegeen markuu hobolkeeni weynaa waxaa weeye maalmahan dambe waxaa weye kolley xogoo uu la yara jiifo, yani xaaskiisa geeriyootay iyo macnaha aan dhihi karno waxaa weeye uun maskaxdiisa la dagaalan maskaxdiisa maadaama uu ku jiro juhdi inuu ku bixinayo si uu bulshadiisa dib ugu soo laabto iyo weliba gabadhiisa yarta uu waqti siinayo inta yani waxaa weye kasoo kabanaysa ayada laftirkeeda ilowshaha ee hooyadeed. Waxaa la wareegeen masraxa muxuu ahaaye labadaasi fanaa ujeedi. Ninkaa waxaa weeye Saynawe halkaas heesaa macnaha isaga u gadan wuxuu kala baxay macnaha lacag gaarayso bilimaadu macnaha kala baxay. Halkaas hees lama dhaafsiin kara macnaha Saynabey, halkaas hees isagay u gadan tahay laxanka wuxuu yani inkastoo hore loo qaaday, laakiin isagaa macnaha dhaxalkii ninkii qaaday isagaa ka bat macnaha inta jeer uu qaaday inta uu faa'iide ka sameynaya ninkii qaaday xitaa kamuu samayn, isagaa ka faa'iida badan macnaha. Anyway, intaa kaftan baa uga soo tagno meesha xalay labadaasi waxaa weeye ujeedid lamaane ee arooska ah ay fanaaniin iyo dad ku mashquuli lahaayeen, waxaa dhacday inay ku mashquulaan ee weliba gebi ahaanbu soo bandhigaan ee Asad Xaajiyo ee yani intii arooskii waxaa weeye dadkii ay arkayeen, maadaama ay dad leen ku jiro qof walba oo telefonkiis ku mashquulsan oo uu telefoon iska duduwa ay ahaayeen. Asad Xaajiyo markuu aroos ka qayb galay waxaa dhacday like isla markii waa isla qaraxda baashi. Waxaa le Asad Xaajiyo ma imaaday, waa arkayseen say macnaha gabadha u xishoonayso qaabka yani waxaa weye qiirada le ka muuqato gabadhaasi, yani way uga duwan tahay haweenaha kale ee gabdhaha kale aroos galayeen, way uga duwaneed midaan ayada, yani totally waa different way. Midda kale waxaan leeyahay Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho wuxuu yani ka dhigayaa wacdaro qof walbo aysan hore u arag, wacdaro qof walbo aysan hore u arag ayuu gebi ahaanba ka dhigaya. Horta waxaan leeyahay Asad Xaajiyow waa nin dhalinyar ah, ummadda Soomaaliyeedna aad u wada jecel yihiin. Aniga laftiga kula hadlay aad u jecel, sababtoo waan ku daydaa.
Markii ay noqoto dhanka kudayashada, waa shaksi mudan maanta in lagu daydo. Waxaa keenayana waxay tahay, mararka qaar waxaan isweydiiyaan dhahaa, Asad Xaajiyow, bal ka waran haddii yacni maanta uu yani waxaa weye caga lahaan lahaa, maxaa dhici lahaa ay kula tahay? Maxaa dhici lahaa ay kula tahay? Dad badan oo Soomaaliyeed afkay qabsan lahay, macnaha waxay dhihi lahaayeen, "This is from another planet," yani ninkan maba ahaba dunidan ma joogo, duni kalu macnaha ka socdaa dhihi lahaayeen. Laakiin Ilaahay siduu macna meelo badan ku sheegaybo, haddaad aragto in yani waxaa weeye noloshaada meelo qaar lagaa imtixaamo, musiibo yani waxaa weye meelo qaar kaa wajahdo, tan oo kale yani waxaa weye musiibo ma dhihi karne, waa mid ka mid ah in addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala uu yani dunida uu yidhi, yani haddaad rabtaa inaad aniga aragtaan, addoommadayda fiiriya, maadaama xadiis qudsi uu ku yidhi annaga tale iyo tusaale uu noo yahay. Macnaha isagoo yani waxaa weye ninkaa aragtay ah wheelchair ku socdo, sidaa aragtay ah, isaga maanta waxaa laga yaabaa inuu yani qalbigu iska leeyahay, like, "I wish inaan socon lahaa," laakiin Ilaahay subxaana watacaala khayrka wuxuu geliyey in ninkaasi maanta kursiga uu ku fadhiyo, kuna faa'iido kursiga uu ku fadhiyo maanta in badan uu ku faa'iido. Weliba mar walbana waxaan idin leeyahay inaad u duceysaan waa muhiim. Intaa markaan uga soo laabto Asad Xaajiyow, inaad yani waxaa weye ka dhigato mentor, yani waxaa weye misana role model aad ka dhigato, aad ka dhigato hogaamiye sax ah, aad ku dayato, waxba kaa dhimi mayso. Sababtoo aniga markaan ku dayanaya, mararka qaar waxaan kaga daydaa waxay tahay yani discipline wax loo yaqaano. Discipline dadka qaar waxay Soomaalida u yaqaanaan waa erey yani luuqad qalaad oo English e. Yani markay dadka discipline maqlaan waxay isleeyihin, discipline muxuu ka wadaa? Yani discipline ma aha inaan ka wado yani aadaabiyaadka ma waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya waxay tahay discipline haddaa maqasho, yani Englishka marar badan yani waxaa weeye asaga micnooyin gooni yeesho. Discipline waxaa laga wadaa joogteynta commitmentiga qofka uu yeelanayo. Asad Xaaji waxaan kaga daydaa waxay tahay joogteynta iyo welibo inuu shaqadiis u qaatay passion, inay wata macnaha passionate, yani passionkiisa inuu marka hore u qaato. Yani waxay dhahaan gaalada markay yani motivation ku siinayaan, misena ay meelo qaar yani kusoo qadqaadanayaan ee dhiirigelin ku siinayaan, waxay dhahaan yani shaqadaada iyo wax markaas aad qabanayso yay noqonin keliya wax temporary aad u qaadato, ha noqoto wax adiga jeceelkaaga marka hore aad u samaynayso. Second, markaad samayso waxaad ogaataa in waxaad samaynayso aad ku faraxsan tahay. Intaasaan kaga dayda horta, ani leemankaas ayaan kaga daydaa. Calaa kulli xaal, xalay magaalada Muqdisho lamaanahaas arooska xafladda loogu dhigayay gebi ahaanba waxay ahayd habeen ka duwan habeenaha kale, habeen aysan dad walbo, qof walbo, ummad Soomaaliyeed aysan helin opportunitygan oo kale. Kuwa qaar ay isguursanayeen xalay, xalay oo kale ba habeena kasii horreysay. Kuwa qaar ay isguursanayeen aroosku yani isdaba joog waa soonka, yani waxaa weeye intii bilooyinka saan oo kale ugu dhiman yihiin oo kale. Faadma soonqaad waxaa weye markaan oo kale waqti lasoo xareyn lahaa. Marka waxaa la sameynayaa xilligan oo kale, yani qofka opportunitygan oo kale qofka ma helo. Yani Asad Xaaji inuu kasoo qayb galo, yani isa ma aha. Dadka qaar waxay dhihi doonaan, Asad Xaaji maxaa waxweyn uga dhigaysaa? Asad Xaaji is a big legend, waa nin ummadda Soomaaliyeed. Aniga xitaa kula hadla halkan gabriisana qalqeylina xaalaacda ku hay bilaa talentiga ah, waa ninkaa ku daydo waay. Marka waxaa idin leeyahay lamaanaha isku waara, isku jira, ee kuwii had kadib isguursan doona waxaan dhihi lahaa Asad Xaaji waa casuuma, maadaama uu muujiyey inuu aroosyada imaan karo oo nin soo bixi kara uu yahay, hala xasuumo odayga, hadlo kaalay niyow, noo imow. Marka waxaa idin leeyahay Asad Xaajiyow caafimaad baan war walba u rajaynaynaa. Muuqaalka xiga intaa kulmi doona waxaan leeyahay muuqaal meel dheer gaarsiiya, subscribe noo saar, weliba nagu soo birtaan cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.